Gurigii nabadiyo wadnihii geygay Galmudug, taariikh ma guurtay Galmudug, adagaaru yeeshee Galmudug.
Gurigaagu waa sharaf, gobanimo waxaa tahay goobtay ka dhalatay oo ay ka dhalatay, halka kuna ka soo go'ay oo lagu magacaabo Galmudug.
Gurigii nabadiyo wadnihii geygay Galmudug, taariikh ma guurtaa Galmudug, adagaaru yeeshee Galmudug.
Muddadii lasoo dhaafaba dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey waxay ku mashquulsaneen siday u carqaladayn lahayd doorashooyinka Galmudug. Waxaa muddo dheer cunaqabatayn ku haysay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Galmudug Dhuusamareeb degnaa. Waa ay kala furfurtay Ahlu Sunna maamulkeedii iyo madaxweyne Xaaf bay madaxa isu gelisoo isku dirtay. Kadibna labadoodii mid walba goonidiisa ayay uga takhallustay. Heshiisyadii ay la gashay oo dhammaantoodna wax kama jiraan bay kusoo qaaday. Kadib markii marka hadda ay aragtay in maamulkii Galmudug oo madaxweyne Xaaf iyo kii Ahlu Sunna iyo dadkii doorashada danaynaya reer Galmudug annagu aan kamid ahay ay soo jeedaan oo ay arkeen khaladaadka ay dowladdu ku socoto, dowladdu waxay go-aan ku gaartay in sidii Baydhabo ay u boobtay oo ay ciidamada Itoobiyaanka ugu boobtay inay Dhuusamareeb Etoobiyaan ku boobto. Horay ciidamo badan bay u geysay kuwa Xamar laga qaado Soomaaliya. Ayagaasaanba dacwo ka qabnay. Dhuusamareeb waa ka warhaysaan, 10 sano ayay Shabaab iska difaacaysay, cid u gurmatay iyo cid ay u baahneedna lama arko. Magaalo ammaana, nabada, qof walba Soomaaliya siduu rabo u maro, maamulka Ahlusunna ku mahadsan. Wixii ay ka samaysay Baydhabo horey aada u maqasheen, wixii ay ka samaysay Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe ay diyaarado iyo ciidan usoo karaysatay, laakiin uu ka fakaday, taariikhda ka faa'iidin uusan akrin. Sidii dadka Soomaaliyeed uu beenta ugu sheegay uu moodo weli ay beenta u aaminsan yihiin. Markii uu xilka raadinayay waa kii lahaa anigu wadani baan ahay, anigu Etoobiya ma rabo. Haddana waad aragtay afartii habeenba habeen buu Addis Ababa dhex taagan yahay, asaga iyo Abiy Axmed inuu soo adeegsado si uu Soomaalida usoo adeegsado oo dekado siiyey oo qalbi dhagax u dhiibay oo wixii u dhiibay, waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya in ciidamada Itoobiyaanka shaqada ay rabaan ay u qabtaan. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha xasuusiyo ciidamada Etoobiyaan oo kuwan hadda uu meelaha wadwada kuwa aada uga badan baan hadda ka hor naloo keenay, iyagoo 50,000 gaaraya. Wadadaas Afgooyey midaas ex control Balcad baan ku dirnay iyagoo cagacad. Marka madaxweynaha iyo inta la talisaba waa uga digaynaa ciidamada AMISOM Shabaab uu adeegsanay. Waa sida aan ku sheegay, wuxuu adeegsaday Baydhabo, wuxuu adeegsaday Kismaayo, wuxuu adeegsaday Gedo.
Kila aamine kalsoonida loo hayay alle amaanado, hoggaankii la aamine kalsoonida loo hayay alle amaanado. Harkiibada nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankii wada godee. Harkiibada nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankii wada godee. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hantii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hantii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaadisoo go'yo halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaa halaadisoo go'yo halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee, halkad qalbi dhagax dhigtee.
Dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, hungiyo ilbuu badi. Hordhiga, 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 hordhiga mooshi uu ku tago bulshada hagardaamayo hungiyo ciilbuu badi. Hordhiga, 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 hordhiga mooshi uu ku tago bulshada hagardaamayo hungiyo ciilbuu badi. Kuwii cunay heeryadu kuwaan lahayn miyaa dalku horumara? Kuwii cunay heeryadu kuwaan lahayn miyaa dalku horumara? Haddadka suweerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana habsana karcuno